Saddex rapper oo Soomaaliya haddii lagu yidhaahdo kaalinta koowaad iyo ilaa kaalinta saddexaad soo kala geli, saddexdee nin baad gelinaysaa one to three, including you, adigu xataa ku jirtaa?
Ani horta number one aa isgelin lahaa mar walba, anaa number one ah.
Number one Sharma Boy, loogama daba dhuftaan. Haye, yaad two soo gelinaysaa?
Sababta horta ka hadla intaan kuwaas kala galin, aniga number one waxaa isku geliya, ani ma galin, laakiin dadka shacabkii baa igeliyay number one, ma fahanti?
Waa xaqiiqo.
Aniga waxaan ahay shaksiga ugu horreeyey oo Soomaali ah oo markii laisku daro rapper iyo fanaaniinta kaloo caadiga ahba keenay Somali like in ay 100,000 kor, 100,000 inay mid hadda. Haddana waxaa noqon rabaa shaksiga ugu horreeyey ee 200,000, hal kuna iga dhiman. Heesta waa sax, 200,000 oo like, 1,000, Soomaali ugu horreeya ahay marka koowaad. Sababahan ku ahay waaya Soomaali ugu horreeyey rapper oo bilad ku qaatayna waa ahay.
Lamber 2.
Shaksiga ugu horreeyey oo Soomaali ah oo African upcoming local ha ahaatay East Africa qaatay oo Soomaali meel uu gaaray aasan ahayn, Soomaalida fanaaniinta ka hadlay oo aan hore u qaadan, inta tartankaas ka qayb galay baan qaatay, ma fahanti?
Labo waa ku haynaa taasna. Waxa aa sheegi sidoo dhan waa xadiis.
Haa, horta saasaan uleeyahay, faan igama ahan, number one mar walba anaa ah horta.
Kow. Lambar 2 yaa gelinaysaa?
Lambar 2 Maslax Mideeyo.
Waa u haynaa isagana lambar 2. Saddex yaa soo gelinaysaa?
Lambarka saddexaad aniga aan siin lahaa heesihiisa aan jeclahay, aan u badanahay oo aan mataqaanaa oo heesihiisa beel ay yihiin oo laxamadiisa khatar ay yihiin, aan dhegeysto inta badan. Liil Baliil.
Liil Baliil baad saddex gelisay. Kow Sharma Boy baad gelisay, labana waxaad gelisay Maslax Mideeye, saddexna waxaad gelisay Liil Baliil. Wabilaahi towfiiq.